Haye, maanta waa Jimco. Katja, maxaad leedahay dadkana daawanaya?
Ciid wanaagsan.
Xukuumadda Finland ayaa soo jeedinaysa in la adkeeyo sharuudaha lagu heli karo dhalashada Finishka. Sharuudahan ayaa ah: kow, qofku waa inuu waddanka inta uu dhex degan yahay uusan wax haba yaraatee dembiya uusan gelinin. Qofku waa inuusan ku noolaan lacagaha loo yaqaano cayrta oo uu noqdo qof noloshiisa maareeya. Midda saddexaad waa dadka dhalashada qaatay. Xukuumadda ayaa soo jeedinaysa haddii qofku uu dhalashada ku qaato macluumaad been abuur ah uu bixiyo in xukuumaddu kala laaban karto dhalashada. Midda kale oo xukuumaddu sheegtay inay kula laaban karaan dhalashada inay tahay qofka oo dembi weyn ka gala dalkan Finland inta uu ku dhex nool yahay. Sharcigan jinsiyadda ee xukuumadda isku dayeyso inay hirgeliso ayaa laga yaabaa inuu hirgalo 1da Oktoobar ee sanadkan lagu jiro 2025-ta. Weli arrimihii xukuumadda iyo ajaaniibta ayaan ku guda jirnaaye, xukuumadda ayaa sheegtay in qofka halkan ku nool Finland 3 bilood ilaa 6 bilood haddii uu shaqo ku heli waayo waddanka laga dhoofin doono. Arrinkan ayaa mucaaradka sida SDP ay aada uga soo horjeesteen, ayaga oo sheegay in 3 bilood ilaa 6 bilood ay ku adkaan doonto qofku inuu shaqo ku helo.
Rahoitus vähentyy.
Mut hei, kotihoidosta, jos se.
Kyllä. No minä tiedän, että te vain lisäisitte niitä rahoja.
Ei. Ei.
Teillä ei ole tätä huolta tästä julkisesta taloudesta.
Rauhoitu, Rauhoitu.
Doodan oo aad u kululeyd ayaa xalay ka dhex dhacday xisbiyada cagaarka Vihreä, kan Finishka asaliga ah ee Perussuomalainen iyo kan dhaqdhaqaaqa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee doodan kululeeyey ayaa ahayd in xukuumaddu ay ka jarayso arrimaha bulshada iyo tan caafimaadka 166 milyan oo euro, taas oo ay mucaaradku ku tilmaameen inay tahay xukuumadda hadda jirta mid aad u dhibaataynaysa dadka danyarta ah. Xaala sugaahe, barnaamijkeena Jimcada intaas ayuu noogu egyahay. Ciid wanaagsan.